Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 1da bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada kooxda TPLF-ta oo soo riday diyaarad militari, qabsadayna magaalo cusub, iyo Abiy Axmed oo qorshe kale u dejiyey qabsashada magaalada Tigreega, iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo shir xasaasi ah la yeeshay safiir Tarsan, iyo Kenya oo jawaab culus ka bixisay tallaabadii diblomaasi ee dowladda federaalka. Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna Fahad Farmaajo iyo weliba Filish oo dejiyey qorshe ka dhana Xasan Sheekh iyo Daahir Maxamuud Geele oo labaduba ah musharaxiinta ugu cadcad madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba yaa dejiyey qorshahaas, muxuuse yahay, iyo weliba difaac adag oo ay galeen musharaxiintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shabaabkii ugu badnaa oo dagaalka Bacaadweyn lagu laayay iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaankaasi, iyo shacabka oo markaasi qayladhaan u diray dowladda federaalka, iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doona afar arrimood oo la xiriira khilaafka cusub ee Kenya iyo Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay, khilaaf cusub ayaa ka dhex dhashay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qaaday tallaabo diblomaasi oo ku aadan in dalkeeda ay ka ceyriso safiirka Kenya ee Soomaaliya. Haddaba afar arrimood oo la xiriira khilaafka cusub ee Kenya iyo Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Bayaan habeen hore kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa safiirka u fadhiya Kenya lagu amray inuu Muqdisho kasoo noqdo, halka midka Kenyana lagu wargeliyay inuu Nairobi aado. Wasaaradda waxa ay sheegtay in tallaabadan ay ka timid kadib faragelin qaawan oo Kenya ay ku haysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxaa khilaafkan cusub keenay? Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo bayaanka ka aqrinaya warbaahinta dowladda, ayaa go-aankooda ku sababeeyey faragelin uu sheegay inay kaga imaaneysay dowladda Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ahi u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Setembar 2020-ka, ayuu yiri xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamuyu, oo arrintaasi ka hadlayay. Waxa uu wargeeska Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi u sheegay in xukuumadda Kenya ay ka xun tahay go-aanka Soomaaliya ay ugu yeeratay safiirkeeda, waxaana u ballanqaaday in labada dalba ay arrintaasi si diblomaasiyo ku salaysan ay uga wada xaajoon doonaan. Waxa uu tilmaamay inuu jawaab rasmi ah kasoo saari doono warka Soomaaliya ay soo saartay, iyagoo waramaya markaasi wadiiqooyin ku habboon. Dhankiisa, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal walba oo qarannimadeeda iyo amnigeeda dhaawacaya. Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyadeed ee dalalka ay ka dhexaysa dane iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ee caalamiga. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kastoo waxa u dhimaya madax banaanida iyo deganaanshaha dalkeena, ayuu yidhi. Safiirada dib loogu yeertay maxay ka dhigan yihiin? Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ku doodaya in safiirada dib ugu laabanaya caasimadaha labada dal ay astaan u tahay in labada dhinac ay qaab kale isku afgaran waayeen. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo BBC Soomaaliya la hadlay ayaa sheegay in labada dowladood oo deris oo safiiradooda isu soo celiya waxay tilmaamaysaa xiriirka diblomaasiyadeed oo meel adag galay oo si kale la isku afgaran waayey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinaysa inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taas oo ay ku sheegtay carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee Muqdisho kal hore lagu gaaray ee doorashada Soomaaliya ku saabsanaa. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan eedahaasi uga hadlay sida ay la tahay ayaa sheegay eedeymahaasi la sheegaya Kenya oo qura kuma saabsan ee wadamo fara badan ayaa Soomaaliya soo faragelinaya, waxayna soo faragelinayaan inay ka shaqaysaan si ay uga soo baxdo meeshaasi cidda ay iyagu rabaan. Waxa uu sheegay in hal qaab oo ay Soomaalida uga farxalan karaan faragelinta. Waxa uu yidhi sida keliya ee Soomaaliya ay isaga celin karta faragelintaasi shisheeye ee doorashadeeda ama dalkeeda ku saabsan.
Waxaa weeye in la kasbado dadkaaga haddaad tahay dowladda Soomaaliya. Saameynta arrintani ka dhalan karta maxay tahay? Labada dal ee deriska waxay wadaagaan dana muhiima, iyadoo Kenya ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo ka ganacsada amaba ku nool gudaha Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa kaloo jira qaxooti boqolaal kun oo Soomaali oo ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma, kuwaas oy dowladda Kenya gacan u fidisay kadib dagaalkii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Haddaba tallaabadan ugu dambeysay maxay horseedi kartaa? Waxaynu su-aashaasi weydiinay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku dooday in wax badan ay arrintaasi qaribi karto. Labada wadan ma ahan kuwo kala maarmi karo oo jaar kuma kala maarmo, ama isjeclaada ama isnecbaada, Ilaahay baa iska keenbaday, lamana kala tuuri karo, ayuu u sheegay BBC Somali News. Goormaa khilaafkani soo xoogeystay? Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qeyb ka mid ah xadka dhinacyada badda, halkaasoo la sheegay inuu ku jira kheyraad dabiici oo qiimo badan leh. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah soo jiitamayay, waxaana sanadkii 2015-kii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dacwad ka dhana Kenya. Dacwaddaas ayaa weli hortaala ICJ, waxaana garsoorayaasha ay ogolaadeen in maxkamaddu ay dhegeysan karto dacwad la xiriirta arrintan, inkastoo Kenya ay mar walba doonaysa in arrintan lagu dhammeeyo qaab isfaham oo bannaanka maxkamadda ahi. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan hakisay duulimaadyada rakaabka iyo jaadka Kenya, taas oo qeyb ka ahayd tallaabooyinka lagu xakameynayay faafitaanka viruska corona. Balse dowladda Soomaaliya ayay dib u furtay duulimaadyada, haddana jaadka weli waxaa saaran xayiraad. Dhinaca kalena, isla khilaafka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaynu ku guda jirnaaye, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal rasmi ah kasoo saartay go-aankii dowladda Soomaaliya ay shalay ku ceerisay safiirka Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho, uguna yeeratay safiirkeeda magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo u adeegsanaysa Axmed Madoobe inay carqaladeyso doorashooyinka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay sheegtay inaysan xiriir rasmi ah, mid qoraal ama mid af ah, ka helin dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriirta in safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo wadatashi loogu soo diray magaalada Nairobi. Si kastaba, wasaaradda waxay sheegtay inay ka warheshay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrintaasi la xiriira, kaas oo ay sii daayeen warbaahinta. Kenya ayaa sheegtay inay ku celinaysa taageerada ay u hayso tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee la xiriira fulinta tub siyaasadeed ee ku salaysan siyaasad loo dhan yahay oo ay ku jirta heshiiska Setembar ay dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada ay ka gaareen hanaanka doorashada. Waxay intaasi ku dartay inay ku taageeraysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed raadinta ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni loo maro diblomaasiyad, iyadoo caawinaad ka geysanaysa dib u aasaasida markaasi Soomaaliya oo mid ahi. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo wareysi siiyey VOA da ayaa ugu horeyntii sheegay inaysan ceyrin safiirka Kenya, balse ay xukuumaddiisa Kenya ugu dirtay inuu wadatashi lasoo sameeyo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in kal hore ay sidan oo kale Kenya u yeertay safiirkeeda, arrintan ay daba socoto xiriirka labada dal, islamarkaana ay qayb ka tahay tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda Nairobi. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Kenya ay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo xilligani xaalad cakiran ay ka abuurtay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Kenya inay cadaadis ay ku hayso madaxda maamul goboleedyada, iyadoo war-saxaafadeed ay shalay soo saartay si gaara ugu carabaabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay dalka ka ceerisay safiirkii dowladda Kenya, iyadoo ku amirtay inuu dalkiisa ku laabto. Sidoo kale waxay u yeertay safiirkeeda ka jooga magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanaysa sidii ay u fashilin lahayd. Markana waxaynu eegeynaa Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo sheegayaa in lagu laayay dagaal ka dhacay deegaanka Bacadweyn, kaas oo markaas ay iska kaashadeen ciidanka dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, Shabaabkuna ay dhinacay ahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi laga saaray maleeshiyaad ka tirsaneyd Kooxda Al-Shabaab ee saaki aruurtii hore soo weerartay gudaha magaalada iyo taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Dagaalka oo muddo socday islamarkaana ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan inta badan magaalada iyo saldhigyada ay deganaayeen ciidamada 21-ka ee xoogga dalka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay afar gaari oo kuwa dagaalka oo laba ka mid a ay saarnaayeen qoriga zuuga. Saacada kadib waxaa magaalada iyo banaankeeda ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka Bacadweyn, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo isku dhinacaya maleeshiyadii ka tirsaneed Al-Shabaab, taasoo keentay in ugu dambeyn laga adkaada Shabaabkii weerarka soo qaaday. Sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen shabakada warbaahinta, dagaalkii labaad ee ka qarxay magaalada ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaa 25 ka tirsan dagaalkii ama dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxaana dadka deegaanka u suurta gashay inay dib usoo celshaan laba ka mid a gawaarida ay maleeshiyada Al-Shabaab weerarka ku qabsatay. Sidoo kale dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen gacanta lagu dhigay afar ka mid ah maleeshiyadii ka tirsaneed Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, oo saddex ka mid ay yihiin dhaawac aada u daran. Waxaa baraha bulshada lagu faafinayay sawirada dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee lagu laayay dagaalka iyo mid ka mid ahi kuwii gacanta lagu dhigay iyagoo nool oo la sheegay inuu ahaa horjoogay Al-Shabaab ee dagaalka maanta lagu qabtay. Waxaa inoo soo socda, daawadayaal, ciidamada kooxda TPLF oo soo riday diyaarad militari, qabsadayna magaalo cusub ee balse markaan ayna ka horumarina, madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa qorsheynaya in weerar gaadmaha lagu qaado qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka culus. Arrintan ayaa laga leeyahay ujeedo ah si loo aamusiyo musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta hadallo kulol u marinayay madaxda dalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Qorshahan uu dejiyey Fahad Yaasiin ayaa fulintiisa loo xilsaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, kaasoo horey usoo ahaa hogaamiye kooxeed hub badanna ku hisay magaalada Muqdisho, kuna heeba xubnaha la doonaya in la weeraro. Sida aan xogta ku helnay, Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa in weerar ay ku bilowda Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweyne iyo weliba Daahir Maxamuud Geele, kuwaasoo lagu ogeyn hub ay kusoo rogaal celiyaan marka dagaalka lagu qaado. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Sheekh Shariif uu ku jiray qorshaha loogu cabsaday inuu soo kiciyo maleeshiyaad hubaysan oo isaga taageersan, maadaama Shariif lagu tiriyo hogaamiye diimeedyo awood badan ku leh siyaasadda dalka. Ugu dambeyntiina ciidamada TPLF ee gobolka waqooyi ee Tigray ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarad military, islamarkaana ciidamada federaalka dib ugu qabsadeen magaalo Axadii lasoo dhaafay. Sheegashadooda ayaa imaaneysa iyada oo weli dagaalka gobolka uu socdo, xilli ay dowladda sheegtay Sabtidii inuu dhammaaday kadib markii ciidamadeeda ay qabsadeen magaalada caasimada ee Maqalla. Weli ma jirta jawaab ay dowladda ka bixisay sheegashadan oo ku baaqay hogaamiyaha TPLF ta Debretsion Gebremichael, kaasoo fariin qoraaleed u diray wakaalada wararka ee Reuters. Sheegashooyinkan dhinacyada isku haya gobolka Tigree ayay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama taleefanada iyo qadka internetka ee gobolka Tigree uu goonaa ama uu aada u xadidnaa tan iyo markii dowladda ay ku dhawaaqday dagaalkii 4-tii December. Abiy ayaa habeenkii Sabtida sheegay in ciidamada dowladda ay qabsadeen caasimada Maqala, waxauna sidoo kale wacad ku maray inay soo xiri doonaan oo ay cadaaladda horkeeni doonaan dambiilayaasha dagaalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.